Ma geeleya ahaa jirtay? Ma lo'leya ahaa jirtay? Mise irileya ahaa jirta? Dadku intaasuu kala baxaa hadduu meel miyiga ka imaaday, ama lo u raaci jiray, ama iri u raaci jiray, ama geel u raaci jiray. Soo dhawaada akhyaarta igu xiran. Waxaan joogaa magaalada Jowhar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta inaan lo raacay Jowhar dhexdeeda. Maanta waxaan noqday qowsaar. Qowsaarnimadeydana waxaa waaye lo aan raaca maanta. Marka waxaan rabaa lo'da aan maanta raaca magacaheeda qaar ka midana inaan la wadaago. Sidoo kale beerta ay daaqaysa lo'da iyo nimcada dhex taalo inaan idin tusaan rabaa insha Allah. Waxaa waaye maanta waa hidiye dhaqanaysanaysaa ujeediin. Aniga xataa hidiyihii dhaqankiyaa xiranaha, kabihii dumarka loogu talagalay iyo dharkii hidiye dhaqanka ee quruxda badnaa. Wow, waa waray. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinka codsaa inaa YouTube-ka subscribe ii saartiin, muuqaalka like ii saartiin, meel dheerna gaarsiisiin. Soo dhawaadaan idin leeyahay, isoo raaca. Looda aan maanta ilaaliyo waa tanaa. Magacaheedana waa idin kala sheegi doonaa. Beerta horta waa ujeediin nimcada Ilaahay meeshaan dhigay. Saa aragtiinba waxaa waaye dhulku waa dhul roobaysan, waa dhul barwaaqo sooran ah. Barwaaqo sooran haddaa maqli jirteen. Kolley ushaan weyn haddaa aragtiina lo'leydaa qaadato, iriley ma qaadato, waxaa waaye geeleyna ma qaadato. Ushaan weyn waxaa qaato lo'leyda. Marka looda maanta aan ilaalinaya idin tusaa. Maanta qowsaaraa noqday. Sacan waa ujeediin, garoonaa la yidhaha magaciisa. Garoon, garoon kaamirada ku qaba. Garoonaa la yidhaha magaciisa, geesa male micnaha. Ma fahamteen? Ya hay ma ujeediin weyshaan yariiste magaceedaa idin sheega. Weyshaan waxaa la yidhaha Shicirey. Magaceeda Shicirey waa maho. Marka waa kaas. Aniga waxaa waaye lo yaqaana ah, lo yaqaan qof lo taqaano le laga wareystaa. Foorida loogu talagala waaye looda. Fooridaas loodaa lagu ilaaliyaa, ma garateen? Marka maanta maasha Allah tabaaraka Allah, maanta nimco Rabbi, nimco Rabbi waaye. Nimco nimco la dul saaro waa nimco nimco la dul saaro. Adoo loodaada ilaalihaayo haddana barwaaqadaana joogo, ma fahamteen? Waxaan idin warsaa horta goormaa idin kugu dambeysay inaad lo raacdiin? Sidoo kale su'aal kaloo waxaa idin warsaa, ma geeleya ahaa jirtay, ma lo'leya ahaa jirtay, mise irileya ahaa jirta? Dadku intaasuu kala baxaa hadduu meel miyiga ka imaaday, ama lo u raaci jiray, ama iri u raaci jiray, ama geel u raaci jiray. Marka aniga waxaan ahay lo'ley iyo iriley. Geel shaqa kuma lihi macnaha, because geel ma raaci jirin, laakiin lo iyo iri labadaba waa soo raaca. Hadda waa kaasaahe. Waxaan idin soo xasuusiyey waayo waayo magaalada Jowhar. Sidoo kale magaalada waxaa arki kartiin webigii, waxaa waaye beerihii, adduunkii, magaaladii dhammaan waa idin tusi doonaa insha Allah. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, hana la soo dhawaadaa idin leeyahay. Loodan aan maanta raacayna waxaan rabaa inaad kasoo warbixisiinood xasuus dib aa u gasheen, xasuusihi aa gasheen iyo meesha aa kusoo korteen, meesha aa kusoo barbaarteen, intaba inaad nala wadaagtiinaan rabaa. Waa ujeediin sacan looda lo wada irmaan waayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Weylo lo barakaysan waayo, weylo dibida kuma badno, dibida ma ku badno. Yaa Soomaalidan waxaa waaye gabdhaha ma jecla, laakiin xoolaha markay noqoto waxay jecel yihiin weylaha. Xaqiiqdan ka hadlaa aniga, wax isku qari maayo. Maanta gabdhaha lama jeclo, nimanku gabdhaha ma jeclo, laakiin odo walba wuxuu jecel yahay inuu maaragtay weylaha ay u dhashtaan, weyle ay u dhashtaan. Hadda waa kaasa. Marka waa isku dugaynaa looda. Hoyaad waayo looda, hoyaad, hoyaad.